Dayax Dalnuurshow, talaan ku siinayaa saaxiibow. Horta Marwaan idinkuma taqaanin. Marwaan sixiroolaha ugu weyn Yurub ayuu ahaa.
Reer adoogeeyow, Abgaal Cismaanow, maanta ma dayaxaan ilaga celceliya?
Dagaalka u dhexeeyey Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare meel xun ayuu gaaray. Hadda waxaaba laleeyahaba waxaa macquul ah in yacni la is sixro, in sixir la isku adeegsada ayaa macquul ah ayaa la leeyahay. Dadka qaar waxay leeyihiin Marwaan Yare waagii uu joogo Yurubta, fanaaniinta markay isqabsadaan sidaan oo kale laisku qabsado wuu sixri jiray, waxaas ay leeyihiin. Muuqaalahaas rabaa inaan kula wadaago. Muuqaalka like noo saar, commentigana adigu ra'yigaada arrinkan kaaga quman nala wadaag. Anigu waxay ila tahay labadan wiil waa laba wiil oo walaalo ah, dagaalna kama dhexeeyo, laakiin rag baa rabaan inay isku dhuftaan. Aniga saas bay ila tahay. Adiga arrinkan muxuu kula yahay?
Dayax Dalnuurshow, talaan ku siinayaa saaxiibow. Horta Marwaan idinkuma taqaanin. Marwaan sixiroolaha ugu weyn Yurub ayuu ahaa, sixiroolaha ugu weyn Skandinafiyaanka. Marwaan iska ilaali. Marwaan macnaha wakti inaad is aragtaan iyo wakti badan iyo ha iska ilaali. Sababna waa kuu sheegaa. Marwaan fanaaniinta Skandinafiyaanka ninka dhameeye waaye. Aawa Faysal Xawaase, ma aragteen? Aaway Guulaysinba? Aaway Safwaan Halac? Aaway ii sheeg yarkii la dhihi jiray Nuur Daalac mu ahay, ogaadeenka dhaantada ii sheega Maraykanka u carra? Aaway Ismaaciil? Waxaasoo dhan wuu ku leefay, shutdown uu ka dhigay Marwaan. Sweden, Norway, Denmark aroosyada keligiisaa aada, kulli sixir ku baabi'iyey. Marka iska ilaali. Midda kale, horta Abgaalku inaysan dad fiicanayn waxaa ku ogaanaysiin Dayax Dalnuurshe waxa u shaqey waaye. Dayax Dalnuurshe 80% waa Abgaal. Dayax Dalnuurshe aabbihiis waa Cayslaa dhalay, Macallin Dhiblaawo Maxamacaddaa dhalay, kaarkaas waa u shaqey waaye. Hooyadiis waa Abgaal, Wacbuudhan Daa'uud, waa u shaqey waaye. Walaalihiis la dhashay waa Harti Abgaal Warsangeli, waa u shaqey waaye. Marka Abgaalku kumana fiicna xididnimada, abtinimadana kuma fiicna Abgaalka. Maxaa u shaqeeyey kaarka? Waxaa u shaqeeyey ciyaar xamarnimo. Waxaa u shaqeeyey kaarka Habar Gidir oo naag ka qabay, yaa naag oo ka qabay. Laa ilaaha ila Allah. Arab gaalaa, arab gaalaa, Ilaahay wax iguma daro.
Reer adoogeeyow, Abgaal Cismaanow, maanta ma dayaxaan ilaga celceliya? Yaa qabyaaladii nii qaaday niima dhigto. Ninka idinka aad dabada ku wadatiin oo dabadhilifka aa u tihiin oo Marwaan la yidhaaho, ma ogta waddanka markuu kasoo tagayo in cashuur laga qaado? Dayaxa waa dal nuurshe, ogow, dalka nuurkiisa waa dayax. Dayax waa ninka keliya oo muwaadinka dhabtaa oo hadduu qarax dhexa taagnaa, hadday baahi jirta taagnaa. Waa ninka keliya waddankiisa ka bixi, dhib iyo dhaawac lasoo maray, dheeftana la qaybsada dadkiisa. Dayax wuxuu haystaa Soomaaliya oo dhan iska daay, ciyaal Xamar oo dhan iska daay, caalamkoo dhan aa wato. Waa qaran qabiil intuu ka tegay. Dayax tilaab haddaa usoo qaadiin, ogow inuusan shiiqaal ahayn, uu yahay nin Daa'uuda. Dayax abtigiis waa nin Muuse Suudi Yalaxow. Dayax abtigiis waa Madaale. Dayax abtigiisa waa Daa'uud. Tilaab haddaa usoo qaadaan, 20 tilaaboo idinka isdhaafaan iila qaada. Shut the fuck up. Edab iyo shareer adoogay, wiilkaabar abtiyaa u tihiin. Haddaad ka xishoo weysiin abtinimada waxay taa niila marsiina. Wiilka abtiyaalihiisaa joogaan. How are you? Gaagaabsada reer adoogay.
Social mediaha waxaa aad loo karkarinoyaa muxuu ahaay dagaal qabiil oo u dhexeeya Dayax Dalnuurshe iyo abtiyaashiisa. Sheekada waa la qabyaaladeeyey. Waxaan arkaya Ismaaciil Aarka oo Facebookiisa kusoo qoray boosti, asigoo xigsaday, weliba in adeernimo iyo tolnimo u xigsaday Marwaan Yare ay colaadu kala dhexayso Dayax Dalnuurshe. Ismaaciil Aarka waxaan rabaa inaan meeshaan talo uga gudbiyo. Ismaaciilow, waxaan kugu ogeen aqayaarnimo, weliba odaytinimo iyo wanaag fara badan. Si waxa aan kugu tuhmeyno odaytinimada ah inaan ka aragnaa rabnaa labadan fanaan. Ma rabna inaad qabiil u kala xigsatid, waxaan rabnaa inaad dhexdhexaadin u noqoto oo labada fanaan aad isu keento oo maaragtay colaadan aad dimisid. Sida odaytinimada ah aan kugu ogeyn, maanta lagaa rabaa raganimadeeda in lagaa helo.
Caadifada qabiilyaysan ku qaadin. Qabiil waxaad ogaataa inaad qabri 2 mitir ah ka geli doontid, kan kugu jecelna inuu badiil qaato carro kugu guri doonaa. Ismaaciilow, Munkar iyo Nakiirna qabrigaasay kugu sugayaan, qabiilkuna beri kulama geli doono qabriga. Waxaad ogaataa haddii maanta adigoo qabiil difaacaya aad u dhimata qabiilkaas, sanad kadib geeridaada qabiilka oo wada socda inay qabrigaaga soo istaagaan ma dhihi doonaan haliyey qabiilkoona u dhinta waayo. Ogow, qof walba waxaa kugu dambayn doonto maalintay caradaas kugu soo aasaan. Dagaalkan qabiil ee muxuu ahaay aad hadda in adeerka aa xigsatay, waxaan rabnaa in aad ka waantowdid, odaytinimadii lagugu yaqiinana muxuu ahaay aad dib usoo celisid, labada fanaanna aad dhexdhexaadin u noqotid oo isu keentid, colaadaana aad dimisidaan kaa rabnaa. Annagu haddaana reer Muqdisho, dhalinyarta magaaladan Muqdisho ku nool, qabyaaladu raalli kama nihin. Wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn inakuna raalli kama nihin. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo adeerkiisa Xamse la dilay wuxuu yidhi: "Waa inaa Qureysh 70 Qureysh aan kuu dilaa." Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waa in caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi walaa in sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin." Haddii aad wax dilanaysid, midaa lagaa dilay mid un disho, haddii aad sabirtidna saabiriinta sabirka u khayr badan. Adeerkaa waxba kama nusqaamin, bal waxbaa u ziyaaday, waana shahiid. Annakaana doonanay qaarkiin inay diinta u shahiidaan. Nabi Maxamed oo adeerkiis diinta u shahiiday qabyaalad laga celiyey. Bal dagaal faneed haddaad qabyaalad maanta aada u hurisid, xaggee aadi doontaa? Natiijada kagu soo bixi doontase maxay tahay? Waantow Ismaaciilow. Reer Muqdisho dhalinyartana waxaa idin leeyahay, qabyaaladu yaysan idin qaadin.
Aarka fankana muxuu yidhi? Muslimiinta mawlaa ka mas-uula, Muqdishona Marwaan Yare. Ugu dambayn Marwaan Yare waa uu soo dhejiyey showgii ciidda. Haddaba ama qasi laheedeena, ama iska daayi laheedeenna, ama banaanbixi laheedeenna, ama mudaaharaadi laheedeenna, ama budad wada laheedeenna, showgii waa la soo dhejiyey. Ama fuusto kale soo riixi laheedeenna, amba islaan bacmadoo wadata mar kale social media keeni laheedeena. Haddaba showgii wuxuu ka dhigay maalinta ciidda. Wuxuu leeyahay Muqdisho maalinta ciidda waxay u kala xiran tahay King of City Marwaan Yare. In Muqdisho maalintaa waa la yaabi doonaa, maalintaa indhaha la qabsan doonaa. Haddaba qof walbo waxaan ka rabaa oo Marwaan taageersan loogadaas showga ina uu soo qaato. King is back. Magaaladiisii wuu ku soo laabtay, wuu ku soo laabtay adeer libaaxii magaaladiisii wuu ku soo laabtay, waa uu yimid. Ha haddaba hala mudaharaado, dhagaxya hala tuutuuro, budad hala tuutuuro. Waa waxaa weye waxaasoo dhan waa isku dhammaatay.
Soo wada baxa, soo wada baxa. Dayax Dalnuurshe Abgaal adduunka uu neceb yahay, beriiskiisaa ku xihan Abgaal inuu ammaano oo taageero, beriiskiisaa ku xihan. Laangaabyaa tihiin, laangaabyo bannaankas wada keena. Wiilkaaga Marwaan Yare waa iska fogeeye maano, asaa Dayax soo dhaweyseye. Qadarkeeyo oo wiilkaaga waa iska fogeysa, aa Dayax soo dhaweysta maano, asaa kingii Muqdisho aa leedahay. Laangaabyaa tihiin, laangaabyo. Isoo caaya, kuma tigin, igu soo karbaasha, waxaa rabtiina sameeya. Runtaa idiin sheegaa, Marwaan Yare dartiis Abgaal Cismaan aniga Abgaal Cismaana Marwaan Yare dartiis waa laydilaa haddoo birri wax geysto, laakiin Dayax Dalnuur dartiis ma laydilaayo. Aniga Dayax Dalnuurshe dartiis ma laydilaayo. Waa nin shiiqaala. Dayaxow, adigana shiiqaalkaa ka dhalato ku faan. Ma aha nin 4 laad si Abgaal ku faanto aad tidhaahid Daa'uuda iga soo horreeyo, Warsangeliyaa iga soo horreeyo. Daa'uud Warsangeli baa ku aftirsaayo. Laangaabaa tee, nin shiiqaalaa tahay, shiiqaalkaaga iyo qabiilkaaga ku faan, Abgaala ku faanin. Shaatiga shaatigaaga in shaati kuuma naqdaniyo, runtaa kuu sheegaa. Idinkana soo wada baxa, kumati kudhiiglow soo wada baxa. 90-ka dadaa soo jafaysiin, soo caayaysiin, soo kacayaa qafiyuuskaaba ku kacayaba. Yaa Dayax Dalnuurshe, waxaan ku leeyahay biriiskaaga Abgaaloo ku jiraa, heer hooyadaa waaye, macnaha kuuma diidanin, laakiin shiiqaalka aa ka dhalato waa inaan ku faantaa adiga. Muqdishona haas lahaysiinin. Marwaanyare Muqdisho kama xigtid adiga. Hadda hadduu soo jeesto Marwaanyare bis waa, wallahi Marwaanyare hadduu soo jeesto bis waa, Muqdishona kama xigtid. Reer kumatiyo, idinkani soo caayi, soo caayi, soo caayi, soo caayi, soo karbaashi. Fideogma waa soo wadaa leema joojayaani nacalaa shaydaan ku yaaliye. Laangaabyaalaa tihiin, dad oo dadkooda damiirkooda dhintaaba tihiinba, oo dadkooda iska faquuqaayo, dadka shasheeyaana soo dhaweysaayo, laangaabyaa tihiin. Dayaxdiyaano, adigana waxaan ku leehay magaalada Muqdisho adiga kuu shidantee Marwaanyare hadda imaadayaa ku dhahay, qadarkeeduna maaha, godkaagana biyuhu uu soo galay. Showgii iyo aroosmankii hoteeladana 200 boqolaa laga dhigayo, 100 100 laangaab.
Anika Cadnaan ahaan intaa barnaamijkan baarayay oo arrimahan yacni Marwaan iyo Dayax Dalnuurshe aan baarayay, Marwaan weliba maqal Asagoo qof caynaayo, asagoo dee comment soo qoraayo qaldan, asagoo de weli ma arkin. Taasna waxay ku tusinaysaa ama ay ku caddaynaysaa in uu Marwaan yahay qof afgaaban, qof aan dhib badnayn inay tahay, inuu yahay ayay ku caddaynaysaa arrinkaa. Oo hadda arrinkan leeyahay wax buu sixraa, wax buu sameeyaa, inaysan waxba ka jirin ayaa aaminsanahay. Laakiin dee waa bili-aadanoo bili-aadankana waa iska dhib badan yihiin, in ay wax ka jiraanna waa iska macquul. Laakiin waxyaabaha sixirka iyo waxyaabahaas dhanka Yurub marka loo fiiriyo ama Latin America meelahaas marka loo fiiriyo, Soomaalida waxaa ku caan ah ninkan la yidhahdo Iskalaaji. Iskalaaji waa laga cabsadaa. Iskalaaji dhankaas waxaa la yidhi wuu ku dheereeyaa, oo fanaaniinta ninka ay saaid saaid uga cabsadaan ninkaas waa. Marka laakiin Marwaan anigu weliba maqal waxyaala noocaasa kuma maqal, wax noocaasna asoo lagu xamanayo ah ma arkin. Laakiin hadda markii Dayax isqabsadeen iyo asaga, dadka waxay leeyihiin Dayax amaa la sixraa amaa saan la yeelaa, xan noocaas ah ayaa suuqa ku jirta. Marka wixii update ah oo dee kusoo kordho waa idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalka like noo saar, channelka kuu cusub yahay oo ay tahay maalinta kugu horreysayna subscribe-ka iyo saar.